Kadib muddo kordhintii ay mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ay saaka u kordheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaa kulan deg dega wada yeeshay axsaabta mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, kaasi warfidyaanku dibadjoog ka haya markii uu soo idlaaday, waxaa warfidyaenada ka hor akhriyay warmurtiyeed ay ku qaadacsan yihiin muddo kordhinta 2da sana ay golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada iyo sidoo kale muddo kordhinta 3da sana ee golaha guurtidu ay samaysteen, taasi asxaabta mucaaradku ay sheegeen inay u saarayeen guddi wadajir oo ka kooban labada xisbi mucaaradda, taasi ooba yidhaahdeen kasoo tala bixin doonta muddo kordhintaasi. Goorina waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mid ah hoggaanka sare xisbiga mucaaridka ee UCID, kaasi oo halkaasi ka akhriyay warmurtiyeedka.
Sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi hadallo ka jeediyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, isagoona uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku soo noqnoqonayeen ergooyinkii isu xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, isagoona uu sheegay inaysan ilaa hadda ergadaasi kulan la yeelanin madaxweynaha Somaliland, islamar ahaantana ay u muuqato in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan aqbalin.
Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadha kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Wadani na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanuu tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin lahaa hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu mala u yaqaanaa, adaygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.